Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa physics, waxa weeyaan cashirkeennii form three ahaa, waa cashirkii labaad, waa chapterkeennii lixaad, shanaad oo form three-ga ah, waana electromagnetic waveska weeyaan, waa electromagnetic waves. Marka electromagnetic waveska waxaan nidhi waa spectrum, oo maadaama spectrum yihiin ama ay family yihiin, waxay kasoo bilaabaysaa ta ugu frequency-ga badan leh, waxayna lagu joojin karaa ta ugu frequency-ga yar leh. Taasi waa mar. Waa mar labaadee waxaad samayn kartaa oo kale inaad ka soo bilowdo dhinaca wavelengthska oo aad ka timaado xagga radio wave-ka. Waxyaabahan ayaantii hore casharka kaga hadlay waxaa ka mid ahaa inay se u kala sarreeyaan ama ay u kala horeeyaan looga hadlo. Marka taas waa qodobka. Marka maanta waxaan eegaynaa mid walbaba si anoo ka soo bilaabay iminka xaggeena marka laga hadlo xagga u kala frequency badan yihiin ayaan ka soo bilaabay. Marka waxaa horeeya gamma u horeysa. Marka gamma, X-ray, ultraviolet, saasaynu isku xigsiinayna. Marka dabeetana toddobada midh ba saasay ku dhammaanaysa. Toddobada midh aynu baranayno, mid walba waxaynu ka baranaynaa afar arrimood baynu ka baranaynaa mid walbaba intay ka suurto gasho. Marka kaga horeysa waxa weeyaan xagee buu ka yimaadaa gammadu, xagee ka timaadaa oo xagga sourceka laga eegayaa, detectorska yaa dareemo inoo sheegay inay gamma jirto, maxaa loo isticmaalaa, halista ama dangerouska ay leedahayna maxaa ka mid ah. Qodob wal oo ka midaba toddobada midhaan dhiganayna electromagnetic wave-kaaba noocaasaynu kaga warramaynaa. Waayo haddaba gammada waxa weeyaan gammadaasi lambda ama wavelengthskeedu waa 10 power 2, waana mitir weeyaan, 10 power 10 meter. Xagga frequencygeedu waa hertz. Xagga energygeedu waxa weeyaan 10 times power 7 macnaa una joule ah. Haddaba xaggee ka timaada marka la yidhahdo sourcekeedu xageebay ka timid electro gammadu, xaggee ka timid ama sidee u samaysantay? Waxay ku samaysantaa inta badan waxay ka timaadaa walax radioactive atoms ama nuclear burburtay ayay ka imanaysaa. Labadaa meelood bay ka iman kartaa. Marka waxa weeyaan waa curayaasha ayaa inta badan waxay sameeyaan inay decay sameeyaan ama ay burburaan. Dabeetana burburka ay nucleuska ku imanaysa ayaa waxa weeyaan tamar bay lumisaa, tamartaasa waxay noqotaa markaa gamma ayay noqotaa. Marka inta badan nuclear burburtay saddex waxbaa ka yimaada: alpha ka timaad ayaa ka timaada, beta iyo gamma. Marka labada kale waa particle. Tana iyadu markaa noqonaysaa iyadu waa wave weeyaan ama waa energy weeyaan. Curayaashu way fara badan yihiin. Ka ugu caansana isaga inta badan soo daaya sourcekeeda ugu badan weliba curyaha waa cobalt 60 la yidhahdo weeyaan. Cobalt 60 waa curyaha. Marka curyahaasaa ugu caansan, laakiin dhammaantood way soo daayeen inay form of gamma, laakiin marka ugu badan tahay kaasaa ugu caansan oo loo isticmaalo xagga gammada. Marka gamma waxaa soo daaya, haddaan ku celiyo mar labaad, radioactive atom, walax radioactive ah ama kaafal baaf Soomaaliga la yidhaha, waa nuclear burburaysa haddaynu si kale u dhigno. Marka atomka nucleuskiisu markuu burburo waxa uu soo daynayaa gamma soo daynaya. Marka waxa loo yaqaana marka waa gamma. Marka gammadaasi halkaas iyadu ka timid asalkeeda hore. Waxaa inoo xigaa waxa loo yaqaano sidee loo dareemaya, yaa inoo sheegaya? Waayo indhaheennu waxay arkaan iftiinka caadiga ah, inaynu qalab isticmaalno mooyaane. Waxa weeyaan qalabkaa la isticmaalayo ayuunbaa kalifaya wey. Marka qalabkaasuma inoo sheegay qalabada marka inoo sheegaya ee inoo dareema detectorska, it's detected by photographic plate-ka dareema. Waxaa dareema oo kale GM tube baa dareema, waxaa dareema cloud chamber baa dareema, waxaa dareema spark counter. Marka waa qalabada waxa si waxa weeyaan qalabada dareema walxaha radioactive-ka dareema ayuunbaa kana dareemayo. Marka walax kale oo dareemaysaay waxa weeyaan waa dhammaan qalabadaas ma dareemo. Marka hadduu yahay photographic plate, hadduu yahay GM tube, hadduu yahay cloud chamber, hadduu yahay spark counter, intaa mid ka mid ah. Marka qalabadani laba siyood bay ku shaqeeyaan: inay by ionization ama by emulsion waxa loo yaqaano ayay ku shaqeynayaan. Marka haddaba labadaa qaybood ay ku shaqeynayaane labadaa nooc kala ah waxay kala yihiin tan iyadoo inta badan photographic plate-kaas oo kale markuu gamma ay ku dhacdo midabkeedii baa isbedelaya ka dhigantay. Bilmetal oo kale sabuuradan cad oo kale hadduu ahaan lahaa photographic plate-ku markuu ku dhaco way madoobaanaysaa. Madowgaasa markaa kuu sheegaya inay gamma jirto iyo inayna jirin.
Kuwan kale iyagoo by ionization bay ku shaqeeyaanoo dabeetana marka horena electricity-ga gudbinaynin oo gap baa jira. Marka lagu sii daayo gammadan iyo kuwa gapkaa jira ayaa ionization baa dhalanaya, dabeetana hawadii baa noqonaysa conductor. Cidda hawada ka dhigtay conductor markaa waxay noqonaysaa markaa waa gammadaa ka dhigtay inay conduct gareeyo iyadaa. Markaa electricity markay dhaqaaqdo ayaa la odhanaya meeshii gamma soo gashay. Marka kaas waa kaa gamma. Waxa weeyaan waxay ka timaadaa generated by decay-ga atomiska radioactive-ka. Waxaa dareema waa photographic plate-ka. Dabeetana waxay ku shaqeeyaan ionization ama emulsification bay ku shaqeeyaan ama emulsion. Waayahay, maxaa loo isticmaala haddaba gammada? Maxaa loo isticmaalaa gammada? Waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah in lagu dilo cancer cellska. Marka cancer cellsku waxa weeyaan waa cells xumaaday oo bodyga divisionkooda xooga suuqa qaybinayo. Kuwa adigu cancer cellska qofka ku yimaada ayaa loo isticmaalay in lagu dilo, maadaama energy ay leeyihiin waa lagu dilayaa. Markaa gammada waxay sababaysaa inay markaa disho cellska, inay disho. Dadkuna markaa waxa u yaqaanaan hebel waxa weeyaan cancer baa ku dhacay, waa laga soo gubay. Gubniinka la sheegaya marka waxa weeyaan waa radiotherapy. Marka radiation ayay ka timid iyo therapy oo daweyntiya. Marka waa for medical purpose bay noqonaysaa. Waxyaabaha loo isticmaalay kale waxaa ka mid ah as a tracer. Tracer waxa weeyaan meel aan la gaari karaynin ama aan la rabin in la qalo ayaa uu shaygaasi raacaya, dabeetana waa la dabagelaya, waa dabagaloo kalo. Dabeetana taasina waa nooca. Marka waxyaabahaas oo kale loo isticmaalayaa. Marka patientka ayaa waxa la siinayaa radioactive gas ba ama la odhanayaa ku neefso ama kinin radioactivity la siinayaa. Dabeetana markuu jirhkii iyo dhiiggii dhex galo ama qofkiiba uu sambabadii uu ku neefsado, uu sambabadii uu qaato, dabeetana markaa gamma camera jirta, gamma sheegta kamarada gammada ah. Dabeetana curyaha marka hore la siinayana waa inuu gamma yeeshaa. Dabeetana kamaradii baa markaa gammada soo qabanaysa: miyay ka tallowday halkaa? Miyay xidhan tahay? Dhiiggaasi qaybtaa maraysa muu xidhan yahay? Dabeetana waase tracer. Marka iyadoo aan la qalin ayaa la ogaanayaa. Marka inta badan waa tracerka, waa nooca. Marka oo kale imika oo kale waa thyroid glandka oo kale. Dabeetana waxaa la odhanayaa qofkii, dabeetana saasaa loo isticmaalaya. Marka halkan halkii laga qali lahaa ayaa radioactivity-ga maraya, inay xidhan tahay inaan xidhnayn halkaasaa laga arkaya. Waxyaabaha kale loo isticmaalo saddexdaa waxaa ka mid ah qodobka saddexaad, sterilizer baa loo isticmaalaa. Sterilizerku markaa waxa weeyaan uu noqonayo isagu sterilizationku in la dilo bacteriyada la dilaya. Marka bacteriyada dilidda bacteriyada la dilaya ayaa waxa loo yaqaana sterilization baa la dhahaa. Dabeetana marka haddaba sterilizationka la samaynayo waxaa keenaysa markaa iyadu maxaa bacteriyada iyo germiska iyo bacteriyada laga dili karaa? Waa medical equipment, waa qalabada loo isticmaalayo qalliinka qofka. Marka haddana qofkan uu isticmaalo, haddana mar labaad qofkii kale loo isticmaalayo. Marka waa medical equipmentska ka mid ah. Preserving food, cuntooyinka in lagu ilaaliyo, oo cuntada inta badan waxyaabaha keena waxaa ka mid ah inay preservationkeeda waxay noqonaysaa marka la dhoofinayo ama la doonayo inay muddo badan taalo, cuntadii qaarkood way biqlaan. Inaynta biqilku markaa bacteriyadu ka dilaysaa. Tan kale waxay ka dilaysaa cuntadii ku keenaysa moldka bacteriyada loo yaqaano ama fungiga. Waxaasoo dhan bay sababaysaa. Markaa khaasina isna waxa weeyaan waxyaabaha loo isticmaalo. Maxaa ka dhalanaya risks? Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya riskiska wayna daweysaa, wayna sababtaa. Marka waxay ku xidhan tahay qiyaasta qofku intuu absorb garaynayo ama lagu daweynayo ayaa keenaysa dawada iyo xanuunka. Waxaa keenaysa doseka qofka jirkiisa soo gelaya. Waxyaabaha kale ka dhalan kara waxaa ka mid ah gene mutation buu sababaa. Marka qofka genekiisa ama hidasidihiisu inuu isbedel ku yimaado oo markaa chromosomeski ayay wax yeelaysaa. Marka mid walbaba waxaynu ka baranaynaa afartaa qaybood baynu ka baranaynaa. Taas maxaa dhacay? Waxaa caynkana yimi. Tan kale maxaa dhacay? Saasa kalaa dhacaya. Marka haddaynu soo koobno, arday kasta classka ka mid ah sidaa aynu tan gammada u dhiganay dhammaantood u dhiganaynaa. Marka kan wuxuu noqonayaa gammada. Gammadu xaggee ka timaadaa? Marka waa inuu qofku yidhahdaa gammadu waxay ka imanaysaa, waxaa soo saara radioactive substance, walax kaafala oo nuclearku ama burburayo ama nucleuskeedu ay burburayso. Waxyaabaha dareema maxaa ka mid ah inuu qofku yaqaano inay tahay photographica? Waxaa ka mid ah GM tube-ka, waxaa ka mid ah cloud chamberka, spark counterka ka mid ah. Marka see u shaqaynayaana waa inuu qofku isyar weydiiyaayo. Waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo ama colorka isbedela Ama ionization bay keentaayo, meel marka hore gap ku jiray oo air u dhexaysay ayay dabeetana ku sababaysaa intay ionize garayso amaba ay keento ions ama danab u yeesho, ayaa dabeetana electricity gudbinaysaa. Saddexdaa qodob baynu kusoo koobina waxyaabaha loo isticmaalo radiotherapy-ga, oo ah in dawo ahaan laga dhigtay, in la isticmaalo as a tracer, tixraacid, as a sterilizer, in dabeetana bacteriyada lagu dilo, sida qalabka iyo preservingka, inay keento cancer, inuu hidasiduhu isbedelo. Tiina daba labaad iyadna sidii tii hore oo kale inagoo raacayna ayaa waxaynu eegaynaa waxa loo yaqaano X-raygu ayaynu ka bilaabaynaa oo kii labaada. Markaa uu ka wavelength dheer yahay. Kii hore wuxuu ahaa 10 power minus 12 wavelengthkiisu, kan wuxuu noqonayaa 10 power minus 10 meter buu noqonaya. Markaa isagu uu ka gaabnaaday, laakiin uu ka batay oo dee minuska wuxuu sheegayaa minus 12ka, 12ka lama eeganaye, waxaa la eeganayaa markaa minusku marba tiradaba tirada ka dambaysa powerka hadday sii badato uu sii yaray buu sheegaas ka dhigan yahay. Marka minus tenka, 10 power minus 10 iyo 10 power minus 12 waxaa yar 10 power minus 10 kaa yar. Xagga frequency-gana wuu ka yaraaday isagu, kana yar xagga frequency-ga, way ka frequency yar tahay 10 power 18, wayna ka energy yaraanaysaayo. Cashirka hore aan kusoo dhiganay, say u kala frequency badan yihiin ayay u kala energy badnaanayaan. Haddaba u kaalay xagga source-ka. Yani source-ka wuxuu sheegayaa isagu xagee buu ka imanayaa. Source xagee buu ka yimid, seebuu ku samaysmay, seebuu ku abuurmay? Inta badan isaga waxaa soo saaraa high moving electrons, electrono xoog u soconaya, electrono xoog u soconaya, oo electronada xoogga u soconaya waxay ku dhacayaan metal targetkay ku dhacayaan. Marka inta badan waxaa soo saara qalabkan imkaan sawiray oo loo yaqaano X-ray machine baa la yidhahdaa. Marka X-ray machine-kani isagoo wuxuu noqonayaa, X-ray machine-kani sanuu noqonayaa, wuxuu noqonayaa kow, halkaa waxaa loo yaqaanaa waa filament, waa filament. Halkaa waxaa loo yaqaanaa waa metal target, waa metal target. Dabeetana filamentkaasi waxaa ku xidhan AC baa ku xidhan. AC-gaasi wuxuu kuleelinayaa filamentkaasuu kuleelinayaa. Markuu filamentkaasi kuleeliyo, kululaado, wuxuu soo saaraya electronic. Nidaamku uu kululaanaya uu soo saaraya waxaa loo yaqaanaa thermionic emission baa la dhahdaa. Waa processka thermionic emission. Marka waa by thermionic emission buu noqonayaa. Marka thermionic emissionkaasi wuxuu soo deynaya electrono, electrons buu soo deynaya, electrons. Marka electrons buu soo deynayaa, taas electrons. Marka by thermionic emission buu kusoo daayay. Halkaa waxaa labadan u dhexeeya, filamentka iyo metal targetkana, high voltage oo weliba dhinacaana waxaa maraya minus oo electronado negative uu soo riixo. Waa waxa weeyaan waa DC dhinacani, xaggan xaggu ka AC ahaa, deetana dhinacana waa plus electronadii. Dabeetana halkan waxa weeye weliba high voltage weeyaan, macnii potentialka u dhexeeya ayaa high voltage ah. Deetana way soo electronadaasa ayaa waxaa ku sameynaya labadana dhaqaajinaya. Marka voltageku ama potential differencega u dhexeeya labadoodani, between filamentkaasi, filamentka iyo metal targetka inta u dhaxaysa, ayaa waxay sameynaysaa makes the electrons to accelerate, inay electronadu acceleration ay sameeyaan, to accelerate, inay markaa acceleration ay sameeyaan electronadu. Marka acceleration bay sameynayaan electronadii. Dabeetana markaa iyagoo high accelerationkii sameynaya ayay halkan ku dhacayaan. Halkan markay ku dhacaan waxay wataan wax la yidhahdo kinetic energy bay leeyihiin. Markaa kinetic energy-ga ay leeyihiin waxa uu keenayaa markaa inay laba energy laba nooc noqoto, inay qaybi kulayliso, heat ay samayso, inay qaybina isku beddesho energy inay noqoto. Qaybtaa marka energy-ga noqotay ayaa noqonaysaa markaa gammada la sheegayo waa taa. Birtaasina waxaa la isticmaalayaa mid la yidhaahdo tungsten baa la isticmaalayaa oo aan hore hore u dhalaalaynin. Marka taasina waa nooca iyada. Marka waxa weeye high melting point bay leedahay tungstenkaas. Marka haddii la yidhahdo see loo soo saaraa, waxaa soo saaraya electronada filamentkaasi ay samaysay. Dabeetana electronadaasi ay potential differencegaasina ay ku sababeen acceleration inay noqoto, inay samayso. Dabeetana kuwaas halkan ku dhacaya metal targetka. Metal targetka markuu ku dhaco, electronadaasi ay ku dhacaan, ayaa waxaa imanaya markaa inay dabeetana energygii laba qaybood inay kala noqoto, qaybna inay heat noqoto, Qaybna inay noqoto gamma inay noqoto. Marka saasay ku timaadaa. Marka haddii la yidhaha gamma maxaa soo saara? Waa electrono xawaarahoodu aad u sarreeyo oo ku dhacay metal targetka tungstenka, dabeetana markaa electronadii ay sidaa kusoo noqdeen oo dhinaca ay noqdeen. Marka kaasina waa qodobka isagu. Marka metal targetku noocaasu noqonaya, saasaa loo soo saaraya, noocaasu noqonaya. Marka inta badan weliba halkaa markaynu ka hadlayno, halkaasina weliba waa vacuum. Marka waxa weeyaan waa vacuum tube. Dabeetana waxa weeyaan vacuum tube-na waxaa looga dhigay inuu vacuum noqdo inaanu saameynin, to not affect, inaanu saameynin markaa the speed of the electrons, inaanu saameyn baa lagu talagalay. Marka noocaasu noqonaya the speed of electrons, inaanu speedka electronada aanu saameynin ayay sababaysaa. Useska X-rayga haddaba, waxyaabaha loo isticmaalo maxaa ka mid ah? Marka X-rayga waa ka inagu caansan ee aadkana loo isticmaalo. Marka waxyaabaha inoo isticmaalana ka ugu caansan un baan soo horreysiinaynaa. Marka waxaa inta badan loo isticmaalaa in uu laftu hadday jabto qofka, hadday tahay qacan iyo hadday tahay lugba ama madaxba, hadduu jaban yahay waa in lagu dareemo. Marka qofkii waxa weeyaan X-rayga inta badan waxaynu isticmaalnaa oo innaga inagu caansanba in lafaha jabay lagu eego inuu jaban yihiin, inayna jabnayn. Waayahay, haddaba keenan aynu waxaa qofku haddaba aynu doonayna arday kastoo classka ka midaba inaynu eegno sidee buu X-raygani u shaqaynayaa. Ha, X-raygu sidee buu u shaqaynayaa? X-raygu wuxuu u shaqaynayaa marka X-rayga lagu sii daayo jirka oo lagu expose gareeyo bodyga, X-raygu waxay awood u leeyihiin oo ay awoodaan inay jiidhka iyo waxyaabaha sii dhex mari karaan. Haddaba haddii ay jiidhkaas sii dhex maraan, waxaa dabeetana imanaysaa laftu laakiin way soo celinaysaa oo laftii dhaafi mayso. Marka imika bilmatal oo kale haddii halkaa sawiro ay tahay taasi, waxa weeyaan ay tahay laftii, this the bone. Halkaana waxaa la dhigayaa waa detectorkii oo ah photographic plate-kii. Ha, photographic plate-ka la dhigayaa, waa kii dareemayay inuu X-raygii meesha soo maraya in kale. Halkaana waxaa lagu xigsiinayaa X-rayga lagu xigsiinaya isagiina oo dabeetana ka xiga qofkii X-raygii iyo photographic plate-kii u dhexeeya halkaas. Haddaba haddii ay jaban tahay, X-rayga markuu kusoo dhaco oo meel ka mid a halkaas oo jaban tahay, kan waxa weeyaan dabeetana halkaas kasoo tafaya. Halkaa markuu kasoo tafo, halkaa uu ku dhaco oo X-raygaasi halkaa ku dhaco, dabeetana waxaa imanayaa inay halkaasi dhibicdaa uu ku dhacay inuu ku keeno blackening, inay madoobaato. Blackening buu ku sababaya. Marka blackeningka madowga ay madoobaanayso ayaa waxa uu keenayaa marka inuu photographic platekaasi wuxuu sheegaya madowga meesha madoobaatay inay jaban tahay laftu ayuu sheegayaa. Marka waa nooca weeyaan. Marka waxyaabaha loo isticmaalayo X-raygana waxaa ka mid ah fracture-ka, way fara badan yihiin, inkastoo waxyaabo fara badan loo isticmaalayo. Halkaa markaynu sii wadno waaye. Marka haddaba halkaa markaynu marayno, waxyaabaha detectorska ah ee dareema isaga ee dareemaya waxaa ka mid ah sheegaya inaanu jirin waa photographic plate-ka sheegaya. That's a photographic plate oo ku shaqeynaya. Marka hadduu X-ray ku dhaco, siduu u shaqeynaya waxa weeye hadduu ku dhaco inuu madoobaanayo. Marka photographic plate-ku noocaasu noqonaya isagu. Marka haddii marka markuu ku dhaco X-ray, markuu ku dhaco, hadduu marka waxa weeyaan madow hadduu noqdo, waxa ka dhiganta X-ray baa ku dhacay. Marka waxyaabaha kale loo isticmaalo X-rayga waxaa ka mid ah qodobka labaad ee loo isticmaalayo useskiisa loo isticmaalo waxaa ka mid ah in lagu tijaabiyo ama lagu check gareeyo, checking luggage-ka at airportka marka la marayo. Marka isna sidii oo kale ayaa waxaa la sameynayaa in marka la dhex mariyo X-rayga qalabka qofku uu sitay, wuxuu ku jiray oo dhan, waxyaabaha adag oo dhan, sidii laftii oo kale ayuu X-rayga markaa u sheegaya, odhanaya halkaa waxaa ku jira caynkaa, dabeet halkaa toori baa ku jirta, halkaa midi baa ku jirta. Deetana qalabkii laga eegayo wuxuu qalabku sitay, hadduu bir sitay, saas u sawiraysa iyaduna. Waxyaabaha kale loo isticmaalo X-rayga waxyaabaha waxaa ka mid ah loo isticmaalo Inuu keeno in lagu eego oo lagu daraaseeyo, to study the structure of a body, structure of a body, structure-ka shay suu samaysan yahay ama material. Waxyaabahaas oo dhan baa loo isticmaalayaa. Sidoo kale haddaba halkaa markay aan waxaan kusoo khatimaynaa riskiskiisa ama hazardskiisa, macnii dhibaatada isagana ka dhalataa. Kii hore kala mid tahayoo waxaa loo isticmaalayaa isagana inuu keeno waxa loo yaqaano gene mutation buu keenayaa. Waxyaabuu sababo, waxa kaloo sababa sida cancer oo kale u keenaa. Deetana halkaasaan kusoo khatimayna haddii la yidhahdo.